War degdega: dagaal xooggan oo u dhexeeya laba maleeshiya beeleed ayaa ka socda xadka u dhexeeya gobolka Mudug iyo gobolka Qoraxay ee degmada Shilaabo ee dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan goob la iigu sheegay qabalaha Lebi Kooraale oo qiyaastii 8 kilomitir kaga beegan dhanka galbeed qabalaha Garasle ee degmada Shilaabo. Dagaalkan oo ah mid aad u culus, la iskuna adeegsanayo hubka noocyadiisa kala duwan, gaar ahaan midka fudud iyo kuwa waaweyn, kaasoo sababay ilaa hadda inta la og yahay khasaare nafeed oo dhimasho iyo dhaawacba leh, iyadoo dadka deegaanka oo ay warbaahinta Galbeed 24 TV la xidhiidhay ay sheegayaan inuu weli dagaalku socdo, dhawaqa rasaasta iyo hubka laysku adeegsanayana la maqlayo. Fashilka xukuumadda laxda ka haysta dhanka amniga iyo inay iyagu yihiin kuwa huriya colaadaha qabiilada oo iskugu dhiiba qoriga dabka ah ayaa haddana waxay dhacdadan khasaaraha dhimashada iyo dhaawacaba leh dhalisay ay imaanaysaa xilli dableyda hubaysan ee Cayr beesha Habargidir ay iyagu lahaayeen weerarka duulaanka ee ay ku soo qaadeen beelaha reer Warsame ee dega deegaanka Soomaalida, gaar ahaan degmada Shilaabo, qabalaha Garasle, waxayna judhii horeba halkaas ku dileen hal qof oo jifada Ayaalna ka soo jeeda, laba kalena ay ku dhaawaceen, maadaama aysan deegaanka ka jirin xukuumad taag leh oo shacabkeeda ka difaacda weerarada dibadda laga soo maleego. Mana aha markii koowaad ee duulaan uu kaga yimaado shacabka deegaanka Soomaalida soohodinta dhinaca Soomaaliya ee gaar ahaan dhinaca Guriceel. Waa falal intan dambaba aad ugu soo noqnoqda aaggaasi, iyadoo ay ugu dambaysay falkii foosha xumaa ee maleeshiyaadkii hubaysnaa ee ka soo duulay Balambal ay goor sii horraysay ku ekeeyeen weerar gaadmo ah xilli subaxnimo ah xidhadii ciidanka Liyuuga ee xuduudka Shilaabo, ayna xasuuq ba'an oo ugu geysteen ciidankii Liyuuga ee halkaas ku sugnaa, iyagoo in ka badan 20 askari kaga dilay gulufkaasi. Dhacdadanna waxay daba socotaa kuwii hore sida caadiga ah ay kooxo hubaysan ugu soo qaadi jireen gudaha deegaanka, maadaama aysan laxdu awood u lahayn xakamaynta weerarada dibadda haddaysan iyaguba ka dambaynin, sifo loo huriyo colaado sokeeye, dhiigga shacabka dowlad deegaanka Soomaalida oo la xasuuqana ay u arkaan inay maalmo kursiga ku sii joogi karaan. Waxay ka soo kordha duulaankan iyo wararkii ugu dambeeyey mar walba halkan iyo barahayga kala duwan ee Aamiin Qaamuusa Kid kala socda. Nagu soo biir oo follow-na soo dhahaa, muuqaalka like saara oo la sii wadaaga saaxiibadiin sifa ay u helaan wararkan sida joogtada ugu baahina halkan.